Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doona live transfer update, maadaama suuqa uu furmaya waxyaabo ka kooban oo suuq ku saabsan waa isku tuuraynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynana channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka aad ku bilaabay tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino, naadigiisa waxaa sugaya jadwalka mashquulka qayb ka yihiin. Ayagaa sabdiga bilaabi doonaan 9-kii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Waxay la ciyaarayaan naadiga Luton Town. Markaas lunch time waa reer Ingiriiska, waxay u fadhiyaan waqti qada waaye. Macalin Pochettino wuxuu marka hore dabcan diiradda saaray garoonka yar ee 11,500 qaada capacity-ga Luton Town ku ciyaartay laga cabsi qabo. Wuxuu leeyahay kan garoon ma ahan, wuxuu dhawaaba garoon aan ka helay oo jecel xasuusi igeliyay, maadaama ninkan 51 jir u yahay. Wuxuu dhahay garoomada noocan oo kaloo yar waxay xasuus ku gelinayaan xilligii banooni ciyaaristiisa a bilowday waaye waaye dhalinyarnimada ku xasuusinay. Ka dhawaajiyay garoon iska yar oo dadka cariiri kugu yihiin oo qeylada dhinac kasta lagaa soo galayo horumarsaneen. Wuxuu dhawaa garoon nostalgic xasuusi ku gelinaya. Marka wuxuu leeyahay garoonkan halistiisa iska ilaalino. Luton waa ka warqabnaa, waa lugoysma socoto. Arsenal ay ku adkay rabeen, sidoo kale waxay ku adkay rabeen Man City, waa ka warqabnaa. Liverpool ay ku adkeeyeen, waa koox markay garoonkooda joogto canaaye ah, si xamaasad leh ku ciyaaraan. Marka Pochettino waxa ugu muhiimsan oo diiradda saara waxay tahay garoonkan ee kooxda Blues ay boqon doonto. Chelsea ciyaarta qiimo badan afarta kulan ugu dambeysay away aadan EPL guul ma aysan gaarin, laakiin this game wuxuu leeyahay Pochettino waa inaan guuleysanaa. Garoonkan wuxuu leeyahay dhibka badanna aan ku darsano ama maanka aan ku hayno ciyaarta ay bilaabataba inaan dareemi doono cariiri iyo dhib badan. Blues away kusoo badanaysa waxaa ugu dambeysay 6dii November ciyaar ee saaxiibada qiimaha badan ka badiyaan naadiga Spurs. Wixii markaas ka dambeeyay afar kulan away aadeen kooxdan waa laga badiyey, laakiin hadda ayay rabaan bandhigooda sarene u qaadaan oo kulamadii garoonkooda joogaan markasta ay guuleystaan. Halka culeys haystana waxay tahay hadda waxay booqan Luton Town oo baryahan soo kabteen, dhawaanahan guuleysanayeen. Weliba Newcastle iyo Sheffield United macalin Rob Edwards kooxdiis ka guuleysteen. Haddana waxay diyaar u yihiin inay Chelsea ka badiyaan, laakiin Chelsea igu soo orad ma ahan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabay Eddie Howe oo kooxda Newcastle hogaami wuxuu leeyahay kooxdeyda tala faraha waa ka baxday, dhaawacyada waa nagu bateen, kulamada waa nagu badan yihiin, suuq gal ma jira Janaayo, sababta ee lacagta Sacuudi Carabi lama faraqi karo, nidaamka dhaqaale wanaagga Yuruba kooxdan xadidaya. Saa darteed Eddie Howe wuxuu le waqti nagu xun ayaa nagu soo aadaysaa, uu ka dhawaajiyay kulanka Isniinta Liverpool ay la ciyaari doonaan. Newcastle ciyaarta ugu dambeysay 3-1 waxaa kaga badisay kooxda Nottingham Forest Boxing Day ciyaareen. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinka ma heysano damaanad qaad aan suuq u geli karno. Marka iga raalli ahaad uu leeyahay haddaan sidan u hadlayo. Wuxuu leeyahay waa wax dhab aan qarin karin, xaalad adagan ku jirnaa, ciyaartooy tayo wanaagsan way naga dhaawacan yihiin, kuwa tayo wanaagsan ma soo iibsan karno. Wuxuu leeyahay culeyse waxaa jiro dhanka nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub aa noo diidaya fanka maamul ka helen inaan suuqgal ku sameyno. Newcastle waan ka warqabnaa ciyaartooy fara badan oo muhiima ka dhaawacman, sida markii la fiirsho kale ninkii ahay ugu muhiimsan waxaa kamid oo kaleeto Jacob Murphy iyo Elliot Anderson waa ka dhaawacan yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo ka dhaawacan Harvey Barnes oo kale iyo kuwo kale fara badan. Sandro Tonali xitaa wuxuu kaga maqan yahay ganaaxii qamaarka lagu helo, 10 bilood ku maqnaanaya. Adi kooxda marka ciyaartooyda aada u yar, wuxuu walaac ka qabaa kulanka Liverpool ay ku aadan yihiin iyo xaaladda kooxda ku sugan tahay. Dhinaca kale, Jurgen Klopp asigana kooxda Liverpool hogaamiyey, wareysigiis inta ugu badanba su-aalaha la weydiinaya waxay ahayd Maxamed Saalax iyo Wataru Endo kooxda ka tagayaan, maxaa xal u ah? Wuxuu leeyahay Klopp waa ogeen uu leeyahay Saalax inuu koobka qaramada Afrika aaday, Endon annagaa soo gadan uu leeyahay markaan keensan waa ogeen inuu aadi doono koobka Aasiya. Saa darteed maqnaanshaha labadan ciyaartoy wuxuu dhawaa kasii fikri doonaa. Isniinta ugu dambeysa Saalax iyo Endo Liverpool inay u ciyaaraan, kadib waxay u badantay muddo bil inay ka maqnaan doonaan oo kulmo muhiim Premier League maqnaan doonaan, waa haddii ay xulalkooda dabcan ilaa soo gaaraan qeybaha ugu dambeeya tartamada kala duwan. Masar oo kale waxay baadigo ugu jiraan ku guuleysiga koobka AFCON ugu dambeysay 2010. Endon wuxuu ka tirsan yahay Japan. Marka labada ciyaartooyba waxay ka dhigantahay Liverpool xilli xasaasiya ka maqnaan doonaan, kulamadaas ay maqan yihiin Arsenal iyo Chelsea naadiyo kala duwan la ciyaari doonaan. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay Nunes iyo Jota iyo Diaz iyo Gakpo iyo Elliott oo haystaa Klopp wuxuu leeyahay waa ismaareyn karnaa. Qadka dhexana Mac Allister iyo Thiago Alcantara tababar bilaabeen. Saa darteed marka Endo hadduu baxaan Liverpool waa ismaareyn doontaa sida hadda muuqato uu Klopp ka dhawaajiyey. Akhyaaray, Erik ten Hag Manchester United wuxuu sheegay weli inuusan la xiriirin ama fariin isdhaafsanin, kulanna uu la qaadan kambaniga Ineos oo kooxda Manchester United iibsanayso. Jim Ratcliffe ka leeyahay 25% United ayay gacanta ku dhigeen kambanigan 24-kii bishan December gabagabada ah. Ten Hag wuxuu leeyahay mashquula ku jiraa, wuxuu dhahay meeting maba geli kari iyo mustaqbal iyo koox la iibsada kama hadli kariyo, tababar samee iyo caafimaad qabo, maalin dheel labada maalin kastaba maalina ciyaara. Marka wuxuu leeyahay hadda anaaba tayada u yaaban uu leeyahay business iyo yalle aan dhamaystirto. Manchester kulankooda xigay Premier League markay ciyaaraan kadib wuxuu leeyahay marka anaaba mataan firaaqo heli doonaba oo Manchester this match kadib waxaa leeyahay markay EPL ciyaaraan.
Waxay helayaan chance waqti dheer oo ilaa iyo bartamaha Janaayo wixii ka dambeeyo kooxdan EPL ma ciyaari doonto. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay marka kooxda in la iibsado waa arrin wanaagsan. Sidoo kale kambaniga iibsanaysa Jim Ratcliffe wuxuu dhawaa kuwa kooxda sare u qaadi doonaan, laakiin personal aniga la fadhiisto, la hadlo, weydiiyo maxaa kooxda u qorshay iyo maxaan ka wada shaqeynaa iyo budget maliha ayaa Janaayo ma galayo, waxaas waxaa ka hadli kara ka dhawaajinin nasanayo. Annaga wuxuu dhahay xilli aan ku nasto ma haysto. Unitedna sidaan ka warqabno kulankooda xiga waxay la ciyaareen Sabdiga xilli dambe fiidkii 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, kooxda Nottingham Forest la ciyaari doonaan. Dhinaca kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay aadan dabcan culeys iyaga daya kadib markii wuxuu dhahay Jack Grealish cidiisa gurigiisa la dhacay xilli Man City ee safar u ahayn kooxda Everton ciyaartii ugu dambeysay ciyaareen oo dhankaasi Goodison soo aadeen. Jack qoyskiisa guriga iska joogaana tuugo usoo galeen, xoogaha wixii hanti guriga fadlan la qaadan karay qaateen, laakiin argagaxay cabsida qoyska ee galeen dhibaato ahayd. Pep wuxuu leeyahay nasiib wanaag ee qoyska Jack dhibaato ma aysan gaarin, asigana wuxuu dhahay kulanka uu ciyaari karaa ee Sheffield United ay wajahayaan Sabdiga. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan aad kaga walacsanahay xaaladda maskaxiyan uu ku sugan yahay qoyskiisa halisna la kulmeen, laakiin familka waxaa la dhibaato ma gaarin, tuugadii guriga dhaceenna haatan baadi gobol lagu jiraa. Akhbaaraadka ciyaartooydan wuxuu sheegay Pep wax cusub ma lahu dheh, kuwii naga maqnaa sidii lay ku maqan yihiin. Waxay ka dhigan tahay marka Haaland iyo Kevin De Bruyne tababarkooda kooban wadan doonaa kulankan, too early waa ma ciyaari doonaan. Koley Janaayo la sugan doonaa toddobaadka kuwaad meelahaas inay ciyaaraan. Weliba wuxuu leeyahay waxaa nagu sii darsoomaada John Stones oo asigana muddo dheer maqnaan doono, dhaawac u galan. Wuxuu leeyahay dhibaatay nagu tahay sida ninkan odaga ah uu ka dhawaajiyey. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka live transfer update iyo suuq maxaa cusub. Ninkii ahaa Carlo Ancelotti ciwaanka qaadanaya sababta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu u saxiixay contract cusub. Qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey Carlo June 2026. Contractiisa wuxuu ku ekaaba 6 bil kadib uu dhacay June 2024. Waxaa la hadalaya inuu qabanayo Brazil, laakiin hadda go-aankaas uu iska daayo, Madrid uu sii joogi doonaa. Santiago Bernabeu 64 jirkan kasii shaqeyn doonaa, asigoo 2021 kooxda mar labaad dib ugu soo laabtay. Xilligaas wuxuu seexay 3 sano contract m. Ancelotti Real wuxuu u qaaday 10 koob sidaan ka warqabno, laba Champions League ku jirto, dhowaana La Liga Spain uu u qaaday. Saa darteed xitaa waxaa ugu jirta laba Copa del Rey u qaaday, laba wuxuu qaaday FIFA Club World Cup, laba European Super Cup u qaaday, hal mar wuxuu qaaday Spanish Cup uu qaaday. Hore kooxda wuxuu hogaamiyey intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015. Marka Carlo iyo Madrid way sii wada shaqeyn doonaan sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Hugo Lloris, isagana qandaraas rasmi wuxuu la gaaray kooxda lagu magacaabo LFC oo dhankaasi wuxuu aaday waqooyiga America, Los Angeles FC uu ku biiraa Hugo Lloris oo 10 sano iyo ka badan kooxda Spurs u ciyaaray, weliba 11 sano ka tirsanaya. Sida haatan Romano xaqiijinaya, heshiiska wuu dhacay, hal sano contract uu la gaaraya ninkaana. Spurs hore u dhahda koox raadsan. Marka Janaayo wuxuu noqonayaa ciyaaryahan koowaad Spurs ka tagay, dhankaasi wuxuu aadaa ciyaarta qiimaha badan waqooyiga America. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan ciwaanada qeybka ee transferka markii aan fiirino shabakada Goal.com waxay taxliil ku sameysa Barcelona bisha Janaayo ciyaartooyda ay qaadan karta. Vitor Roque kooxdan kusoo biiray, hore ugu gadnaa, laakiin qadhexe dhibaatada ka haystaa. Saa darteed Goal waxay qalin ku qaateen soo koobeen ciyaartooyda ay heli karaan. Ogaadana Barcelona lacag ma bixinaysa, hadday free ku heli karaan ama hadday amaah ku heli karaan keliya ay qaadanayaan qad dhexe. Giovanni Lo Celso kale rabaan Spurs qadka dhexe kaga ciyaara. Waxay kaloo baadi goob ugu jiraan Marco Verratti kale oo ninkaasi Qatar jooga kooxda Carabi ka tirsanaya amaah kusoo qaadan karaan, ayagoo hore isugu dayeen qaadashadiis 2017 laakiin lagu fashilmay. Sidoo kale waxay rabaan Adrien Rabiot, qandaraaska Juventus kula jira ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin ninkan way adkaan doontaa sababta Bianconeri ku tiirsan. Waxay kaloo rabaan wiilka la isla arkay Arthur Vermeeren oo kooxa badan rabaan oo Royal Antwerp ka tirsan, xitaa xilli ciyaareedkan Barcelona Champions League dhibaato u geystay. Waxay kaloo kooxdan baadigoob ugu jirtaa Jorginho oo Arsenal isaga xitaa laga shaxadi karo, qandaraaskiisa gabagaba yahay. Sidoo kale waxay baadigoob ugu jirtaa Amadou Onana, laakiin waa expensive, qaali waa, sababtoo 60 milyan pound iyo ka badane Everton ku rabaan. Waxaa isleeyahay Onana kale waa highly unlikely. Meeshaasaan kasii qabanayna. Waxaan eegeynaa sidoo kale markii aan fiirino kooxda Liverpool oo ayagana lix ciyaartoy macquul ay qaadan karaan sida Goal.com ay soo daabaceen, gaar ahaan qoraalka qoraaga lagu magacaabo Mark Doyle ayaa soo daabacay. Klopp iyo kooxiisa Janaayo maxay sameyn karaan? Saalax iyo Endo ka tagayaan ee qad daafacyada dhexo waxaa ka dhaawacan Joel Matip, muddo dheer maqnaan doono. Garab bidix dhibaata ka jirta, Tsimikas, Robertson way dhaawacan yihiin. Saa darteed shaxaadka Liverpool geli karaan waxaa ugu horeeya kale Anthony Robertson oo garab bidix kaga ciyaaro kooxda Fulham Americane ayay baadi goob ugu jiraan. Sidoo kale waxay rabaan markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Piero Hincapie, asigana baa Leverkusen u ciyaara kani, asigana waa difaac tayo wanaagsan oo waxaa le booska Joel Matip wuu buuxin karaa sidoo kale, laakiin 21 jirkan waxaa dul taalo 50 milyan oo lacagta euro. Way adag tahay marka Alonso kooxdiisa in laga qaado. Sidoo kale waxay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Willian Pacho oo kooxda Eintracht Frankfurt ka tirsan, asigan 22 jir ah oo lugta bidix ku ciyaaro. Liverpool waxaa le si fiican u anfici karaa. Waxay kaloo rabaan Goncalo Inacio, kana waa qaali, Lisbon oo ka tirsan yahay, kooxa badana baadigoob ugu jiraan.
Waa 22 jir, waxaa dultaal ilaa iyo 60 milyan oo doolarka Mareykanka ama 52 milyan oo lacagta poundka ah. João Palhinha kale Liverpool rabaan qadka dhexe haddii iska xoojinaya, waa 28 jir. Fulham ninkan waxay ku rabtaa ilaa iyo 55 milyan oo pound ama 70 milyan doolarka Mareykanka, inkastoo Bayern ay ku haysato. Xitaa waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Archie Gray, qadka dhexe kaga ciyaar Leeds United, waa option kale kooxdan qaadan karta, inkastoo 17 jir uu yahay, laakiin waxaa laba ciyaaryahan qad dhexe geli karo. Saa darteed marka Liverpool ciyaartoydana baadigoob ugu jiraan, yaa macquulay soo qaadan karaan? Commentigana ka dhiibta. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Mar kale waxaan ku xasuusinaa, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub madashan ku cusubtahay, kusoo dhawaaw channelkana, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.